1-dii bishan Abriil waxaa waddanka Maraykanka ka bilowday tirakoobka dadweynaha oo 10kii sanaba mar la qabto. Sanadkan tirakoobku waxa uu soconayaa ilaa iyo 14-ka bisha Agost. Cudurka COVID-19 inkastoo uu keenay dadku inay kala fogaadaan, isu imaatinkiina uu xanibay, haddana ma aanuu joojinin tirakoobka dadweynaha Maraykanka, oo sanadkan waxaa jira saddexdan qaab oo dadka loo tirakoobayo. Waxaad foomamka tirakoobka u buuxin kartaa si online ah. Wixii macluumaadana waxaad ka helaysaa website-ka haatan shaashadda ku qoran. Sidoo kale waxaad buuxin kartaa warqadaha lagu soo diro ee foomamka ah, kuwaasi oo marka aad buuxiso kadib na aad celinayso oo aad ku dirayso hay-adda tirakoobka Maraykanka iyadoo warqadaha kuu soo dirtay. Sidoo kale waxaad wici kartaa telefoonka shaashadda ku qoran oo halkaasi ayaad isna ka buuxin kartaa. Tirakoobku waa muhiim, mana ahan wax sanad kasta dhaca oo aad helayso fursad kale aad ku buuxiso wakhti dhow, laakiin 10kii sanaba hal mar ayuu dhacaa. Marka ka faa'iidayso fursaddan oo isdiiwaan geli. Dowladda Maraykanku waxay dhaqaalaha ay siiso gobollada ku jaangoysaa tirakoobka dadweynaha. Haddii qof ku nool gobol aanu isdiiwaan gelin, waxaa dhacaysa gobolkaasi inuu qofkaa ku waayo lacag gaaraysa 2,800. Marka isdiiwaan geli si aadan u waayin xaq aad lahayd, isla markaasina aadan gobolkaaga ugu soo jeedin dhaqaalo darro. Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota waxa ay ku faanaan inay kor u dhaafayaan 100,000, laakiinse waxaa diiwaan gashan oo keliya 35,000 oo qof. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii aadan istirakoobin oo aadan isdiiwaan gelin in aadan helaynin xaqa iyo xuquuqda aad leedahay, isla markaasina nambarkaaga iyo tiradaada rasmiga ah aan la ogaanaynin. Ku darso oo lacagaha lagu bixiyo daryeelka carruurta, daryeelka dadka waayeelka ah, waxbarashada iyo caafimaadka waxaa lagu helaa tirakoobka, waxaana bixisa dowladda guud ee waddanka Maraykanka. Haddaba isdiiwaan geli oo dadkaaga u danee, adiguna naftaada u danee, guud ahaanna gobolka aad ku nooshahay u danee. Fadlan isdiiwaan geli. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay ha istirakoobin cabsi aad ka qabto guriga aad degan tahay amaba hay-adaha amniga. Ogow, tirakoobku arrimahaasi oo dhan shaqo kuma laha. Isdiiwaangelintu waa wax ku saabsan adiga oo keli ah iyo hay-adda diiwaangelinta ee dalka Maraykanka. Cidna ma ogaanayso noloshaada iyo qaabka aad u nooshahay iyo waxaad samayso. Sidaa darteed ha ka cabsan inaad isdiiwaan geliso. Waxaad haysataa fursad muhiima oo aad tirada dadkaaga kor ugu qaaddo, fursado fara badan oo dhaqaale bulshadaadu ay ku heli lahaydna aad suuro geliso. Ballanteennu bulshoy waa tiradeenna oo aynu ogaanno. Ballanteennu waa inaad istirakoobto si aan u noqonno dad tirsan oo bulshada ay la nool yihiin ka magacaaban.